Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaan halkan salaan iyo baaqaan uga dirhayaa xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobta doorashada teendhada Afisyooni. Dee maalinkeennii weeye, waa maalinkiinii maanta, waa maalinkiinii, ma aha maalin cid kale ay idinla wadaagto. Maanta idinkaa go'aamin kara masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanow, tol iyo qaraabo, dhammaantiin ehel iyo qaraabaynu nahay, Soomaali baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo adeerkii baynu nahay. In badan oo aan adeer u ahay, in badan oo maxaan ku dhahaa aanu ahay waalid u ahayna way iska jiraan kolley. Anigoo ah Suldaan Cabdicasiis Cabdi Gaaciye, waxaan idinku baaqahayaa maanta inaad masiirka ummadda Soomaaliyeed aada go'aamisaan. Maanta yaa maali jiray bay taagan tahay, yaa maali jiray bay taagan tahay, yaa wax garanhayay taagan tahay, yaa waddaniya bay taagan tahay, yaa maxaan ku dhahaa garan karaa ummadda Soomaaliyeed dhibkii ay soo martay muddo 32 sannadooda iyo maxaan ku dhahaa shantii sane ee u dambeysay oo ahayd maxaan ku dhahaa barsakh aan ma garanaysaa dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed meelay jirto, meelay joogto, maxaan ku dhahaa ciqaab ay ku wada sugnayd. Xildhibaano, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu idin leenahay wax noo go'aamiya oo wax khayr leh noo go'aamiya oo wax ummadda Soomaaliyeed cawaaqibkooda anfaca u go'aamiya. Maanta haddii ay idinka baxsato oo aad ilduuftaan, ogaada maanta oo kale qofkii ilduufa waxaad ogaataan Ilaahay inuu idin xisaabin, Ilaahay inuu idinku ciqaabi doono codkiina. Haddaad keentaan qof jaa'ira ama mujrima ama ummadda Soomaaliyeed dhagarteeda, haddii Ilaah kuusamogol yahay, u tafaxayta, haddii aad keentaan idinkaa laydin qabsan, idinkaa laydin ciqaabi. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay noo hiiliya oo shacabka Soomaaliyeed u hiiliya oo ilmihiinna u hiiliya oo magaca Soomaaliga ah iyo isirka Soomaaliga ah u hiiliya. Waxaan maqlahaya dad fara badan oo maxaan ku dhahaa qaar culimo yihiin oo siyaabo khaldan. War qof intii la doortay oo waddanka loo doortay, meesha aad aragteen qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin dhigay, meesha aragteen xaalku uu marahayo waa arrin qallafsan. Waxaan is leeyahay haddii uu wanaag jirana, ninkii madaxweynaha Soomaaliya ahaa wanaag buu soo maray oo sidii la ogaa baa loo soo dhoweeyey daafaha caalamka oo dhan. Waxaan u malayn qof Soomaaliya oo habeenkaas aan hididiila si khaasa aan ugu soo dhaweyn inuusan jirin. Hadday xumaan jirtana maanta yuu dul taagan yahay oo xisaabteedii u haystaa. Laakiin waxaa ka sii daran in ma garanaysaaba dad magacyo iyo maxaan ku dhahaa muuqaaladoodii iyo waxoodoo dhan la garanhayo in ma garanaysaa ay si khaldan iyo ma garanaysaa maxaa kaa galay. In wax laysaga taageera maaha, in wax laysaga taageera maxaa kaa galay maaha, in laysaga taageera maaha hebel baan wax ku haystaa, in laysaga taageera maaha hebel baa ma garanaysaa aniga aan isxignaa. War qof ummadda Soomaaliyeed ka saari kara qabri bay gashay, mugdi bay gashay, ceel bay ku dhacday, cid ceelka ka saarta noo go'aamiya, noo keena. Waxaad helaysaan barako, waxaad helaysaan ducada maxaan ku dhahaa 30 milyan oo Soomaaliya ducadoodaad helaysaan. War miyaydaan arag qaxootiga 30-ka sano meesha ku ilmo dhalay ee ku ciraystay? Miyaydaan ka naxayn? Miyaydaan wax isu ahayn dadka? Miyaydaan wax isu kiingelin? War waddanka ma aha mushaar keliya maaha, waxaad ku leedihiin waa mushaar, laakiin haddii wanaagga xaggiisa aad u dhaqaaqdaan waxaad ku leedihiin cizi. Waa maalin taariikhiya, ogaada, waa maalin taariikhiya. Baarlamaanow, baarlamaankan waa inuu ka duwanaado baarlamaankii 10aad. Baarlamaankan 11aad waxaan ka rabnaa baarlamaan taariikhda gala oo aan dhahno ilmaha iskuullada loogu dhigo waa badbaadiyaashii qaranka, waa badbaadiyaashii dalka, waa badbaadiyaashii ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadiyaashii diinta Islaamka in la dhahaanu rabnaa. Aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waxaan idinka rabnaa noo hiiliya. Maanta oo kale yaa maali jiray bay taagan tahay. Micnaheeda inaad garataan baan ereygaa u isticmaalay. Waa erey af Soomaaliya oo weyn, waa erey qofka roor Reer, maxaan ku dhahay, reer guraagahe Soomaaliga uu garanhayaa. Waxaan garanhayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu isirkiisu ka yimid reer guraa ka yimid, oo ereygaas uusan u baahnayn fasir, uusan u baahnayn. Maanta waxay taagan tahay meeshii qofkii xilkas ah, xildhibaan ah. Ereyga xildhibaana inaad fasirataan baa loo baahan yahay. Waa xilkas, waa qofkii wax dhibahayeen weeye. Waa inay wax idin dhibaan. Hebel baan la ceeshaa iyo hebel baa aniga wax iga dhigahay iyo hebel baan ballanqaadka haystaa. War intaa way ka weyn tahay arrintuye. Waxaa weeye qof aad ka baaraan degteen meesha u doorta. Annaguna aan idinku ducayne, annaguna aan idinku ducayne. Qof aad ka baaraan degteen, qoladu doona ha ahaado, qoladu doona Soomaali ha ka ahaado, laakiin qof isbeddel keeni kara oo raadadkii foosha xumaa ee aan soo maray aan dib noo xusuusinin doorta. Soomaalidu waxay doonaysaa qof dalka mideeya, qof dadka mideeya, qof adduunka heshiis la bay doonaysaa Soomaalidu maanta. Soomaalidu waxay doonaysaa qof aabbo u noqda, qof awow u noqda, qof abti u noqda, qof adeer u noqda, qof caa'ilo u wada noqda iyo qaraabo. Soomaalidu qofka ay doonaysa maanta waa qofkaas. Haddaad khaldantaan, cid dib dambe idin saxaysaa ma jirto. Haddaad idinku khaldantaan, cid idin saxaysaa ma jirto. Waan idinka digaynaa. Waxaanu u soo fadhiisannay waxaa weeye inaanu idinka digno inaydaan khaldamin, inaydaan khaldamin, inaan idinka digno yaanu usoo fadhiisannay meesha. Baaqanagu wuxuu ku wajahan yahay: ha khaldamina, ha khaldamina, ha khaldamina. Xildhibaanow, u hiiliya ilmihiinna, u hiiliya, maxaan ku dhahaa, cariga Soomaaliyeed, u hiiliya isirka Soomaaliga, u hiiliya ehelo, qaraabo. Waan idin baryaynaa, please and please, aad iyo aad baan idin baryaynaa. Garhkiiyo jilbahaanu idin haysanaaye, maantaad haysataan chance baad haysataan. Yaysan idin qaadin lacagii iyo waxbaa la sheeg sheegayaa. War lacagaha qaata haddaad rabtaan. Lacaguhu kolley qofkii diin lehna wuu garanhayaa waxay tahay, qofkii kalena kolley dee lacagaha qaata haddaad rabtaan, whatever, idinkaa choicekaa iska leh. Laakiin maskaxdiinnu waxay ku filan tahay, maskaxdiinna waxa ay doonayso. Qofkii lacag idin siiyaa wuxuu idin siinhayaa wax yaroo calooshiinnu ay u baahan tahay, ogaada. Laakiin idinma siinin wixii maskaxdiinnu u baahnayd, idinma siinin. Waxaad qaadataan wixii maskaxdiinnu u baahan tahay noo soo go'aamiye oo khayr ah oo aad aada uga fiirsateen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, guulaysta goob kastoo aad joogtaan. Caafimaad baan idin rajaynayaa. Allah idin xifdiyo. Dhibaatooyin fara badan iyo jalas fara badan iyo, maxaan ku dhahaa, assassination iyo mishiino fara badan, wax fara badan baa jirta. Ilaahay ha idinka xifdiyo. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynaa. Guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.